8 bilood ka hor ma jirin iskaashi siyaasadeed iyo gaashaanbuursi xooggan oo dhex marayay Siciid Deni iyo Cabdicasiis Laftagareen oo kala hogaamiya Puntland iyo Koonfur Galbeed. Laakiin dhalashadii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Baydhabo degganayd wixii ka dambeeyey, xidhiidhka siyaasadda ee Koonfur Galbeed iyo Puntland ma ahayn mid aad u hooseeyey. Hadda mar kale labada dhinac waxay bilaabeen isbahaysi ay ku doonayaan inay kaga hortagaan faragelin kasta oo ka timaada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen siyaasad ahaan waxaa la aaminsan yahay inuu daacad u ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu wanaagsanaa xidhiidhka siyaasadeed ee kala dhexeeyey. Taas awgeed hadda waxa uu la kulmayaa beegsi siyaasadeed oo ka imaanaya Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Warbixin gaar ah ayaan ku eegaynaa duulaanka cusub ee ku wajahan Koonfur Galbeed. Deni wuxuu hormuud ka noqday duulaan ballaaran oo 2 sano qaatay, kaasoo ugu dambayn talada dalka looga guulaystay kooxdii Nabad iyo Nolol. Laakiin faa'iido siyaasadeed iyo mid maaliyadeed midna Deni kama helin imaanshihii UPD ee kursiga ugu sarreeya dalka. Haddana ma wanaagsana xidhiidhka isaga iyo Xasan Sheekh. Dulucda warbixinteenna waa isbahaysiga hadda Garowe lagu unkay. Waxaan ogaanay in labada hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Puntland ay hoosta ka xariiqeen kudlad ay ku doonayaan inay uga hortagaan wax kasta oo dhinacooda caqabad ku ah kana yimaada Muqdisho. Ilawareedyo aad ugu dhow kulamadooda ayaa xaqiijinaya in laysku raacay shan qodob oo kale ah: 1, in labada dhinac wadajir siyaasadeed ay yeeshaan kana hortagaan wax kastoo ay u arkaan inay halis ku yihiin siyaasadooda iyo mustaqbalka dalka, gaar ahaana dhowridda nidaamka federaalka oo ay tahay in lagula xisaabtamo madaxtooyada Soomaaliya. Qodobkan waxaa ku jira in la mideeyo awoodda xildhibaanada labada dhinac kala taabacsan ee heer federaal, lana raadiyo dhaba kasta oo iskaashigoodu uu ku midho dhali karo, iyadoo diiradda la saaraya iskaashiga xagga mooshinada siyaasadda ah. 2, Deni iyo Laftagareen waxa ay wadaageen walaaca ay ka qabaan hannaanka awood qaybsiga xilalka hay-adaha dowladda federaalka, gaar ahaana seefta xilka qaadista ee sida ba'an u saamaysay xubno ka soo jeeday Puntland iyo magacaabidda safiirada dibadda ee Soomaaliya oo ay sheegeen in lagu xadgudbay hannaanka awood qaybsiga dalka ee 4.5. 3, in siyaasadda federaalka ee ku wajahan faragelinta dowlad goboleedyada meel looga soo wada jeesto, labada dhinacna ay u arkaan in dowlad goboleedyadu gudahooda iyagu ay xalistaan wax kasta oo caqabado siyaasadeed oo ka jira. 4, dhammaadka bishan shirka madasha ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay mowqif midaysan ka qaataan dhammaan doodaha xasaasiga ee ku wajahan amniga dalka, istaraatiijiyadda amniga qaran, dibudhiska ciidanka xoogga dalka iyo wadaagidda kaalmada militari ee caalamiga ah oo ay ka hoosgelayaan la dagaalanka kooxaha xag jirka, siyaasadda noocyada doorasho iyo iswaafajinta wakhtiga midaysan ee doorashooyinka. 5, in Puntland ay door xooggan ka qaadato sidii loo difaaci lahaa nidaamka federaalka, awoodna loo siin lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo ay hadda jiraan dhinacyo durbo bilaabay dagaal siyaasadeed ku wajahan Koonfur Galbeed. In la raadiyo xubnaha kale ee madaxda dowlad goboleedyada, lana abuuro golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, gaar ahaanna Galmudug iyo Jubbaland oo ay xoguhu caddaynayaan inaysan wakhti dheer ka sii maqnaan doonin iskaashiga ay hoggaaminayaan Deni iyo Laftagareen. Si kastoo ay ahaataba, iskaashiga cusub ee lagu dhidbay Garowe, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa inuu muujinayo barbilowga duulaan siyaasadeed iyo hor istaag. 8 bilood ka hor ma jirin iskaashi siyaasadeed iyo gaashaanbuursi xooggan oo dhex marayay Siciid Deni iyo Cabdicasiis Laftagareen oo kala hogaamiya Puntland iyo Koonfur Galbeed. Laakiin dhalashadii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Baydhabo degganayd wixii ka dambeeyey, xidhiidhka siyaasadda ee Koonfur Galbeed iyo Puntland ma ahayn mid aad u hooseeyey. Hadda mar kale labada dhinac waxay bilaabeen isbahaysi ay ku doonayaan inay kaga hortagaan faragelin kasta oo ka timaada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen siyaasad ahaan waxaa la aaminsan yahay inuu daacad u ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu wanaagsanaa xidhiidhka siyaasadeed ee kala dhexeeyey. Taas awgeed hadda waxa uu la kulmayaa beegsi siyaasadeed oo ka imaanaya.
Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Warbixin gaar ah ayaan ku eegaynaa duulaanka cusub ee ku wajahan Koonfur Galbeed. Deni wuxuu hormuud ka noqday duulaan ballaaran oo 2 sano qaatay, kaasoo ugu dambayn talada dalka looga guulaystay kooxdii Nabad iyo Nolol. Laakiin faa'iido siyaasadeed iyo mid maaliyadeed midna Deni kama helin imaanshihii UPD ee kursiga ugu sarreeya dalka. Haddana ma wanaagsana xidhiirka isaga iyo Xasan Sheekh. Dulucda warbixinteenna waa isbahaysiga hadda Garowe lagu unkay. Waxaan ogaanay in labada hoggaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Puntland ay hoosta ka xariiqeen kudlad ay ku doonayaan inay uga hortagaan wax kasta oo dhinacooda caqabad ku ah kana yimaada Muqdisho. Ilawareedyo aad ugu dhow kulamadooda ayaa xaqiijinaya in laysku raacay shan qodob oo kale ah: 1, in labada dhinac wadajir siyaasadeed ay yeeshaan, kana hortagaan wax kastoo ay u arkaan inay halis ku yihiin siyaasaddooda iyo mustaqbalka dalka, gaar ahaana dhowridda nidaamka federaalka oo ay tahay in lagula xisaabtamo madaxtooyada Soomaaliya. Qodobkan waxaa ku jira in la mideeyo awoodda xildhibaanada labada dhinac kala taabacsan ee heer federaal, lana raadiyo dhaba kasta oo iskaashigoodu uu ku midho dhali karo, iyadoo diiradda la saaraya iskaashiga xagga mooshinada siyaasadda ah. 2, Deni iyo Laftagareen waxa ay wadaageen walaaca ay ka qabaan hannaanka awood qaybsiga xilalka hay-adaha dowladda federaalka, gaar ahaana seefta xilka qaadista ee sida ba'an u saamaysay xubno ka soo jeeday Puntland iyo magacaabidda safiirada dibadda ee Soomaaliya oo ay sheegeen in lagu xadgudbay hannaanka awood qaybsiga dalka ee 4.5. 3, in siyaasadda federaalka ee ku wajahan faragelinta dowlad goboleedyada meel looga soo wada jeesto, labada dhinacna ay u arkaan in dowlad goboleedyadu gudahooda iyagu ay xalistaan wax kasta oo caqabado siyaasadeed oo ka jira. 4, dhammaadka bishan shirka madasha ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay mowqif midaysan ka qaataan dhammaan doodaha xasaasiga ee ku wajahan amniga dalka, istaraatiijiyadda amniga qaran, dibudhiska ciidanka xoogga dalka iyo wadaagidda kaalmada militari ee caalamiga ah oo ay ka hoosgelayaan la dagaalanka kooxaha xag jirka, siyaasadda noocyada doorasho iyo iswaafajinta wakhtiga midaysan ee doorashooyinka. 5, in Puntland ay door xooggan ka qaadato sidii loo difaaci lahaa nidaamka federaalka, awoodna loo siin lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo ay hadda jiraan dhinacyo durbo bilaabay dagaal siyaasadeed ku wajahan Koonfur Galbeed. In la raadiyo xubnaha kale ee madaxda dowlad goboleedyada, lana abuuro golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, gaar ahaanna Galmudug iyo Jubbaland oo ay xoguhu caddaynayaan inaysan wakhti dheer ka sii maqnaan doonin iskaashiga ay hoggaaminayaan Deni iyo Lafta Gareen. Si kastoo ay ahaataba, iskaashiga cusub ee lagu dhidbay Garowe, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa inuu muujinayo barbilowga duulaan siyaasadeed iyo hor istaag.